Waa mahadsantihiin. Madaxweyne Axmed Qoorqoor waa mahadsan yahay. Kusimaha ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka, madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, guddoomiyaha gobolka Banaadir, marwada koowaad, golaha wasiirada heer federaal iyo heer dowlad goboleed, taliyayaasha ciidanka qalabka sida, marti sharafta halkan nagala soo qayb gashay, waxaan idinku salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad leh oo caawa halkan noo suurtageliyey inaan isugu imaanno oo aan uga qayb galno kulankan munaasabadda aan ku xirayno shirkii ka soo bilaawday Dhuusamareeb, dhammaystirkiisana aan halkan kusoo khatinay, kusoo gabagabaynay shalay, oo ahaa habka iyo hanaanka doorashada loo gelayo 2020 iyo 2021. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo oo fursadda aanan uga faa'iidaysto. Halkan waxaan ka arkaa hooyaday. Hooyo, waa mahadsan tahay. Fursaddan aan uga faa'iidaysto si public ah inaan kugu mahad celiyo. Ilaahay ka sokow, meeshaan taagnahay adaa ka mas-uula. Dhib baa nala soo martay, waadna soo korisay, waxbaadna soo bartay. Hooyo, waa ku mahadsan tahay. Qof walbo halkan fadhiya, qof walba maqlaayana, waa in waalidiinta saas la yidhaahdo waa mahadsantihiin mar walbaba. Aan u duceyno intii dhimatay Ilaahay inuu jannada siiyo, kuwa noolna Ilaahay caafimaad iyo cimri siiyo. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Madaxweyne Qoorqoor. Xaqiiqatan mas-uuliyaddu is saaray oo awooddiisa ka weyn oo aad iyo aad u culus oo saddex gogol uu noo dhigay. Taas waxay muujinaysaa isaga iyo beelweynta ee Galmudug inay yihiin xaqiiqatan dad soomaalinimada ku weyn oo u horeeya xalka Soomaaliya. Waa runtii kaaga mahad celinayaa, madaxweyne, adiga iyo dadweynaha guud ahaan reer Galmudug, khaasatan ama gaar ahaan Samareeb. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweyneyaasha Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo runtii nagala soo qayb galay Samareeb 3, oo runtii aan ku gaarnay meel waxay keeneen meel fog iyo iga soo kaxeeyeen, waxay keeneen meel dhexe. Marmar waxaan is idhaahdaa, ma waxay ku heshiiyeenba oo la yidhi ragga kale maqnaada. Ninkan odayga ah, madaxweynaha, 4 sano wuxuu ku qar waayey oo ummadda u sheegayay qof iyo cod. Hal mar ma odhan karno ha lagu noqdo mid dadbane, annagaa soo dhaweynayna, idinkuna suga. Arrintaas waxay u baahan tahay baarid. Maxaa yeelay markii aan xagga iskugu tagnay waxaan idhi, walaalayaalow, qol gala, idinku xal ii keena, xal runtii ummadda Soomaaliyeed u qalmaaya, u qalmi kara oo wanaagsan oo macquulah ii keena. Waxay iga maqnaayeen 7 saacadood, way igu soo noqdeen, waxay ii keeneen heshiiskii ka soo baxay Samareeb 3. Runtii waana ka naxay, waana ku farxay, oo waxaan ogahay labada kaloo maqan inay meel fog ka hadlayaan. Marka waxaan idhi, intaan orod ku qaado, bal wax kale halasaga yimaadeen. Waxaa laga yaabaa inay ahayd istraatiijiya, waxay iga ilaalinayaan nuclear inay hal mar ugu tuuraan, nuclear option. Waxaan idhi, see ummadda uga gadaa hawshaan? Ileen 4 sana waxaan iibinaynay, aan ummadda u sheegaynay, shuruuc u sameynay, ummadda Soomaaliyeed aan maalin iyo habeen baan u sheegaynay in dalku uu geli doono qof iyo cod. Waxay yidhaahdeen, ragga kale meeshay joogaan ma ogide, intaan qaado oo ummaddaada intaan u sheeg. Alxamdulilah, wixiina dhex marayna ummadda waa u sheegay, waxayna ila ahayd ummaddu inay intaas ku qanceen. Hadda marka imaanshaha halkan ay yimaadeen.
Sidii oo kale aan sameeyey, waxaan idhi qol taga, shantiina fadhiista, ii keena wax ummadda Soomaaliyeed ay ku qanacdo oo sharci iyo dastuur ku dhisan. Aniga raggii aan moodaya inay la socdeen iyagaaba ugu horreeyaba. Taasaa waxay u abuurtay shaki u baahan in la baaro. Waxay ii keeneen wixii aan soo saarnay, ilaan iyagu waa iga xishoonayeen saddexdii hore, labadaas nin yay rabeen inuu hadlaan. Adigu idinku calaa ayi xaal, hawshaasi runtii waxay ku dhammaatay wixii soo baxay. Waxaan idiin sheegayaa marka sababta looga tanaasulay ama aniga aan u tanaasulay, qof iyo cod aan uga tanaasulay. Qof iyo cod runtii muddaan ka shaqeyn waa xaqiiqa, inkastoo ay na soo kala dhex gashay xaalado adag oo COVID-19 uu ku jiro iyo baarlamaanka oo dhowr jeer fasaxyo qaatay. Waxaa la isku hayo waxay tahay doorashada qof iyo codka ah, sharci iyo dastuur aan ku dhaqanno. Iyaguna waxay lahaayeen waktigeeda lama gaarin, aan heshiis siyaasadeed galno. Waxaan idhi waa lagu dhaqmi karaa, waana dadku waa u diyaar, aan qaadanno jaaniskeeda. Waxaa laga yaabaa marka hore inaysan sidii la rabay noqon, laakiin aan wax ku baranno oo xisbiyadu has bartaan, guddiga maxaa la yidhaahdaa doorashooyinka madaxa bannaan ha shaqo bartaan, degaanada la geenaayo ha bartaan inay codeeyaan, aan ku barbaranno. Marka dambe waxaa laga yaabi karaa inaan intii la rabay iyo in ka badan aan gaarno. Waxay yidhaahdeen xaaladdeeda laguma jiro hadda, waa in aan u diyaarinno waktiyay u baahan tahay, markay ugu yar tahay 2 sano ah, 2 sano oo extension ahna waa wixii lagu xamanayey ee isaga fogow. Anigu waxaan ku taagnaa sharciga in la ilaaliyo iyo dastuurka oo aan u haysanno, maxaa la yidhaahdaa, legislation, sharci baarlamaan ka soo baxay oo aan inagu aan wada siixnay, iyo dastuurka iyo guddiga doorashada oo intaasoo sano loo tababarayay hawsha inay qabtaan. Arrintaasi runtii waa nagu fogaatay, waa isku mari weyn, waa isku mari weynay. 3dii bilood ee lasoo dhaafay wax kale kamaynan hadlayn, waxaan isu sharxaynay faa'iidooyinka ee leedahay qof iyo cod. Iyaguna waxay ii sharxaayeen inaysan hadda aan la samayn karin oo aysan diyaar ahayn oo loo baahan yahay wakti. Haddaba maxaa dhacay marka oo aan ku tanaasulay? Waxaan ku tanaasulay markii ay gaartay meeshii ugu dambeysay oo ah in la kala tago, oo ah in la rajo xumeeyo ama dadka rajo xun la geliyo. Waxaa ii soo baxday labo inaan kala doorto. Waxay kala yihiin in dalku uu kala tago oo wadajirkeenni uu lumo, anoo ku adkaysanayo qof iyo codkii, maxaa yeelay sharci baan ku taagnahay, dastuur yaan ku taagnahay, iyaguna ay yidhaahdaan ka qaybgeli mayno electionka oo waa qaadacnay, waa boycott galeen. Macnaheedu waxay tahay Somaliland dee awal bay gaar u taagnayd, markaana inaan waayo labadooda keliya maahee shantoodaba waa isla socdeen. Aan idiin sheegay runteeda. Waxaa ii soo baxday marka aniga shaqada la ii idmiday, aan u dhaartay, la ii doortay inay tahay inaan dalka marka ugu horreysa isku hayo, inaan ilaaliyo wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Markaasaa dowladnimo iyo doorasho laga hadli karaa. Laakiin haddii dowlad goboleedyadii qaar ay leeyihiin annagu ma gelayno, maxaan ka shaqeynay? Waxaan ka shaqeynay kala qaybin yaan ka shaqeynay. Tan labaad oo aan u tanaasulay waxay tahay shisheeye inuu soo faragashado, uuna soo farageliyo, inaan annagu waxayna ha xumaato ha samaato annagu aan gaarno go-aankeeda, mas-uuliyaddeedana aan qaadanno, laakiin marnaba shisheeye inuusan soo dhexgelin, uusan sukaa soo jijiidin. Taasna inaan ka fogaano waxay ii keentay marka inaan qaato tanaasulka marka, maxaa yeelay inaan dalka isku hayaa muhiim ah marka ugu horreysa uusan kala tegin. Waana runtii waxyaabihii muddooyinkii lasoo dhaafay culayskii dalkan saarnaa Yay ahayd dalkan in la kala fogeeyo, dadkiisa laisku diro, shisheeye uu ku dhex jiro, dhibaato laga dhex abuuro. Xaqiiqatan waxaana ka shaqaynayay dalal shisheeye iyo shakhsiyaad dana gaara leh, ha ahaadaan Soomaali ama ha ahaadaan shisheeye, oo xaqiiqo ah. Muddooyinkii aan soo marnay, intay rabta ha ahaato, ummadda Soomaaliyeed ma aha wax ka yimid wixii dhibaataha oo ka dhex dhacay, waxay ahayd wax kor looga keenay. Dalalkaas aan sheegayana danay leeyihiin. Danahay leeyihiin waxay tahay annagu in aan isku mashquulsannahay, xasilooni darro siyaasadeed eena haysato, dagaallo dhexdeena ay ka socdaan, Shabaab maalin walba ay ummadooda waalahooda ay qarxinayaan, ay leynayaan, annagiina xasilooni darro siyaasadeed ayna dhex taallo. Intaas hadday jirto, dalalkaasi dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan iyo security iyo ciidan ahaan waa nooga horumarayaan, waana nooga tegayaan. Sababta waxay tahay, intaan dhib ku jirno, xasilooni darro aan ku jirno, beesha caalamku waa nala joogayaan. Dhaqaalahaad sheegaysaan oo intooda badan aanan arag waa isticmaalayaan. Dhaqaalahaas kullina waxay soo marayaan dalalkaasay soo marayaan. Dalalkaas markay soo maraanna waxay isticmaalayaan bunuugtooda, bangiyadooda, waxay abuurayaan shaqooyin, canshuuray ka qaadayaan ama fees ay ka qaadayaan. Dhaqaalahaas yimid oo dalalkaas ku soo horumaray shaqo abuuray u tahay. Dadka u shaqeeya, maxaan ku idhaahdaa, NGO yadoo dhanna waxay degan yihiin meelahaas degan yihiin, guryahay ka gateen ama guryahay ka degan yihiin ama hoteeladay ka degan yihiin. Lacagahaas haddaan xasilanno waa joogsanayaan. Saas darteed dalalkaasi dan uguma jirto inaan anagu isfahmno oo aan heshiino oo Soomaaliya degto. Waxay ku waayayaan billions of dollars ay ku waayayaan. Saas darteed haddii aysan iyaga toos ugu jirin, waa ku faraxsan yihiin inaan haysanno haddaysan iyagu toos ugu jirin. Siyaasad ahaanna waa sidaas. Marka annagu aan dhibaataysan nahay, waa inaan u tagno iyagii oo aan weydiisano inayna heshiisiiyaan, inay adduunka tusaan Soomaaliya inay ka sarreeyaan, ka fiican yihiin, ay ku dhex jiraan oo ay heshiisiinayaan, inay tusaan. Marka intaasna waxay ku helayaan leverage iyo ku helayaan adduunka ay uga helayaan. Ciidan iyo securityna waa sidaas. In annagu aan tabar darannahay oo badaheenii, maxaan ku idhaahdaa, kalluunka laga xadaya maalin walba ama qashinka lagu daadinayo ama xuduudaheena ayna difaacan karin, waa qayb ka mid ah. Haddii stability aysan jirin, dhaqaale ma jiro, siyaasad ma jirto, ciidanna ma jirto. Intaasna waxaa aan uga bixi karnaa annagoo isu tanaasulna yaan uga bixi karnaa. Taas yaa ii caddaatay marka aniga in aan oggolaado shisheeye inayna soo dhex galaan, in xaaladihii aan ku jirnay oo xasilooni darrada ahayd inaan ku jirno, in marba meelna looga yeero oo laisku dayo in nala heshiisiiyo. Hadda annagaaba heshiin karnaba intaan nala soo dhex gelin, hasugu kay tagaan, dhib ma laha. Laakiin waxaan u shaqeynaa maslaxadda shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed. Iyaguna runtii daacad iyay ka tahay wanaag iyo runtii, maxaan ku raahdaa, in dalkan hore loo mariyo, runtii daacad iyay ka tahay. Laakiin waa la kala fikrad duwan yahay, waana normal, wax caadi ah wey in la kala fikrad duwanaado. Marka waxaan idiin sheegi inaad nala qaadataan, inaad nala qaadataan, maxaa yeelay waa waxaan u aragnay inay tahay dan hadda, birrina aan u diyaar garowno, road map aan u samaysanno oo aysan jirin meel laga soo noqdo. Hadduu Ilaah yidhaahdo qof iyo cod 2024, 2025, hadduu Ilaah yidhaahdo. Laakiin laga bilaabo maalinta electionkan uu dhammaado, ciddii Ilaahay u sakhiro ama ciddii Ilaahay ku guuleeyaba ay la bilaabaan hawshaas la bilaabaan. Road mapkaas waa loo baahan yahay in mar dambe marmarsiyo aan la gelin oo aysan imaanin inay isu bahaystaan ninkii dhankan ka taagan. Baarlamaanka sharafta badan runtii muddo badan iyay ka soo shaqeeyeen hawshaan, waana u soo dhabar adeegeen in dalka la gaarsiiyo qof iyo cod, waana ku wada shaqeynay, waana ku wada jirnay. Iyaga naftigooda inay u daneeyaan dalka, inay dadkooda u daneeyaan, inay maslaxadda xasiloonida u daneeyaan oo wixii annagu aan keennay ay nala qaataan hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan u mahad celinayaa ugu dambays guddiga doorashooyinka Madaxa bannaan oo ay guddoomiye ka tahay Xaliimo Yarey runtii shaqo fiican bay qabatay. Guddigu shaqo fiican ay qabteen, 5 sano iyo 6 sano ku dhowaad ayay runtii u tababaranayeen, dhaqaalo badanaa ku baxay. Way aaminsanayeen inay qaban karaan electionkan ama doorashadan, laakiin insha Allah waxaan rajaynaynaa iyagana in waktiga loo dheereeyo si ay ka kale u qabtaan iyagoo diyaarsan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.